Kiiskii Sayid Cali, anu horta heero bare bulsho ma ihi oo niclaha yare waxa weeye danka hadalkan ka wataa.
2024 lacagaa ila tagtay, lacagta ii soo celi saaxiib, lacagaa kugu leeyahay.
Maanta waa maalinka ugu dambeysa sanadka 2024, 31-da Disembar ee sanadka inaga dhammaanaya. Waa sanad ay qof walba oo Soomaaliya oo waxgarada aanu ilaabi doonin waxyaabihii cajiibka lahaa ee sanadkan ka dhacay gudaha Soomaaliya. Soomaaliya 2024-ka dhalinyaro fara badan ayaa ugu dhimatay aana qabiil, dhaawaca sidoo kale waa kuwa aan la sheegi karinba. Kuwa ku nool magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiiyey xasuustooda ku aadan sanadka 2024-ka, dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ay xasuustaan.
Waxyaabo badan oo yaab leh waa arkaysaa. Kiiskii Sayid Cali, anu horta heero bare bulsho ma ihi oo niclaha yare waxa weeye danka hadalkan ka wataa.
Ani kiisas kale ma xasuustay, ani shidaalkaas ay ugu weynaay nafaq la'aantii aan ka shaqeeyhooyaa. Waxaa ka codsaynaa shidaalkaas, walaalayaalow, meel kasta aad joogtid shidaalkaas aan u baahannahay. Ceelka waa yaalaa, meesha lagama qaadin, waxayna lanoo kaasho. Turkiyaan geehaynaa, waa filtareehaynaa iyo waa baaraynaa iyo suuqaan geehaynaa, online aan u raadiyayna ma rabna. Waxaan Xamaraan ku gadahaynaa. Aniga khaasatan nafaq la'aan ahay, kistayda fuustooyin ha lagu shubo iyo caagag, waxay waa u baahannahay because dhafooraan waxaa ii yeelay nafaq la'aan iyo aaba cusub haysto waay. Laba laba qabiil isu tumuyaan, ayadoo qabiil wuxuu yahay la garanaayo oo meel aan lagu soo gaarin, ayadoo dadkii diin la'aanta ahaay sii midoowahaya, kooda madowga ahay, kooda caddaankooda ahaaya sii walaaloowaayo oo dhexdooda nolol kula socto oo dhexdooda macnaha ay kusii jirto inay isku dhex noolaadaan, isku dhex shaqaystaan, ay kusii socoto ayagoo diin la'aana ay waxay sameeyaan isdhexgal bulsho wax la yihahdaa. Dadkii diin la'aanta ahaay, kii madow ahaay, kii caddaan ahaayba waa isku dhex nool yihiin, ganacsigay wataan. Xitaa waxaa maqle Afrikay waxay ka rabaana lagu leeyahay 20,000 oo qaxooti ah. Dad say dhaqaalahooda kor ugu soo qaadaan, annagay dad naga qaadooyin si dalkooda u horumariyaan. Annagana Soomaali dhexdeeda waxaa arkay dad Soomaali israafay, gobolka laga soo raafay arkay. Caalamkana bani'aadamka asiga dhaqaalo socda ah. Dadkii diin la'aanta ahay waxay ku dadaalaan waxay tahay dalkooda in dhaqaalo sameeyo. Dad ay Afrika ka soo dalbanayaan 20,000, 30,000, 100,000 ay qaadanayaan, dalkooda ay geynayaan, ee nolol ay u sameynayaan. Annagana kii dalka joogay shaqaynayay aan rabnaa inaan hawada ku cunno, kii shaqaynaya in shaqa la'aan dhigna, kii oo wax haysta in wax la'aan la dhiga, kii nafta ku jirta in nafta laga siibaa la rabaa. Waxaas waa qalad cayilan, waan cambaareeyaynaa.
Horta saaxiib macaan, waxyaaba igu yaab badnaa 2024-ta waxay ahaayeen saaga askariga waxaa ka soo qaaday isbitaal Madiina, tarbuunkaa geeyey, tarbuunka waddada jaam ay noqotay, lacagtii aa ku waday asoo ila dhuntay. Ninka raggana ma arkino lama ciiciila saaxiibna, xaqiisa waa la siiyaa. Marka ninkaas waxaa leeyahay askariga, saaxiib, 2024-ta lacagaa ila tagtay, lacagta ii soo celi saaxiib, lacagaa kugu leeyahay.
Ma si cad buu kaaga tegay mise waa kaa dhuuntay?
Jaama kasta jaama aga gale oo inagu mootada ka degtay, asoo iska sii baxa anaa u jeeda.
Maxaa ku degtay weyse?
Waxaa u mootada jaamaa ku jiraaye. Haye, ninkaas aan waxaa dhihi leedahay.
Waa tahay, maxaa kaloo kugu yaab badnaa sanadka 2024?
Ana taasaa igu yaab badnaa, mid kale ma baarkin saaxiib macaan.
Bilowga ilaa
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.